Aan ku bilownay ismada dhaqanka ee hormuudka ka dagaalka ka socda Laascaanood ee u dhexeeya dadka reer Laascaanood ee SSC iyo sidoo kale maamulka Somaliland ayaa waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ugu baaqeen inuusan dhexdhexaad ka noqon karin dagaalka u dhexeeya reer Laascaanood iyo sidoo kale Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah madax dhaqameedka deegaanka SSC ayaa sheegay in dadka deegaankaasi lagu qasbay colaadda halkaasi ka jirta muddadana kala dhexaysay Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay saaran tahay mas-uuliyadda la xiriirta tallaabo ka qaadista arrimahan. Garaad Jaamac ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay rabto, waa sida uu hadalka u dhigay, inay wada raaligeliso labada dhinac ee Laascaanood ku dagaalamaya. Cidda ay mas-uuliyaddan saaran tahay ee aad mooddo weli inkii dulmiga waday iyo inkii la dulmiyey ay isleedahay wada raaligeli waa dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa uu ugu baaqay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu caddeeyo mowqifkiisa dhabta ee ku aadan xaalka Laascaanood, maadaama uu yahay madaxweynihii dalka. Waxa uu intaasi ku daray Garaad Jaamac in dowladda federaalka ee Soomaaliya laga doonayo in iyaga iyo Somaliland ay u sheegto cidda gardaran, isagoo muujiyey inaysan jirin mugdi ku jira arrimahan oo laga aamuso.